War kalamaanay, lamba geeda hoosasa guhadyayka weere godobshayka duubanyaa gowdhoo gooyiba fade geedlabna maba gohaa galnyaa maaglanka nooge walaagi geemeelladhiki yahamiin gaballanka toosay ilin aragu hayti walaaguna falnihe.
Arbow madow, reer Koonfur Galbeed waxay yidhaahdeen Al-Shabaab uni dhammayni eberki weelne.
Aryadhaha, aniguna waxaan maqli jira beryahay hadalka qaataa miyaad beleed ka dhaaftaa dhulka kale u badan tahay Baydhabo ma gaartaa.
Baydhowin badan tantiisun isku dhaaftan geedkii jinkaboodi bootinga koofaday haluulshoolmakiintaraas widay.
War Cabdullow, sida la sheegay maanta reer Baydhabo khawaariij waa ku cibaadaysteene, Aadan Yabaal war naga sii.
War maanta Koonfur Galbeed khawaariijtii isku dayday inay ciidanka soo weeraraan tii dheereeday ku dhigeen.
Iska dhaaf, anna tii gaabneedaan la sugaahe.
War warkaa iga dhex geline, ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidankii milatarigaee dhexda u galeen.
Kadibna mawashamsi baa lagu qaaday.
War warkaa iga dhex geline, amiir weyn oo buuran oo caddaana ayaa hoggaaminayaa la yidhi khawaariijta. Hadda asaga iyo wuxuu hoggaaminayaba ayadoo la jiidayaa meydkooda Baydhabo la soo geliyey.
War aana belaadahaato inoo geega Koonfur Galbeed ku hadal mahayne, dadweynihii ku sugnaayeen Baydhow iyo dhanba iyo dad kun fiirsadaayaan tiilika dhiki ya binaanka hawada foofen.
Aryaadhaha, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen hadda ka hor wuxuu yidhi Shabaab mug kaliya in la fiiriyaa ku filan.
Haye, maanta miyuu fiiradii ka dhabeeyey?
Aryaa weliba indhihiyow ku gubay.
Waar Cabdullow, biyo cabiili wax ma dishe.
Warwarkii madawiinaha Koonfur Galbeed ari balaagiha ismagordaasan fiiradu is sheegaw liifka lika fiiriya haytay waan hiraabtun walka fiiriya ogaadahe.
Aryaamadeeyo bardihii ku yiil ishaa Baydhabo intuu guniya baar baxay caleemuu ballaarteen baxar saaf lamoodiyey aan maqli jira.
War Abdulla walaayo walku dambeey alaa kulli haal lanki sabaro setey hele sidii fadaani sisaantiyewa.
War kalamaana war ma haysaana, madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayay xidhitaankii shirkii xuquuqul insaanka wuxuu yidhi wax weyn maaha in Shabaab meel qabsado oo annagoo meelo badan baan ka qabsannay, dagaalkuna waa isriixriix.
Aryaadhaha, ciidanku mayaala in koox yar inya soo weerarto ay si fudud isaga baxaan, madaxweyne Xasanna uusan wax weyn ka soo qaadin, dembiyada dhaca iyo fashilka ciidamadana aan cidna lagula xisaabtamin, nabee wax la aqbali kara maahan.
Warnimiya kooxaha Soomaalida madilahka badi yaa weliba eri jireene kubadda cad ii madoow waaye cayaarna waa gelin dambe.
Waar wallaweynay, hadalka Faysal Cali Waraabe aad suuqa wareejinaysaan Somaliland ma matelo, waa nin bilaa camalo oo wuxuu doonay iska sheegaya. Shacabka Somaliland in hadalkiisa loo qaado sax ma aha. Marka idinkuba wallaweynay qaaqlayaal badan waa leedihiine, dee kaasoo kale ha noo qabannina hadalkiisa.
Arbow aqlow, Faysal afar jeer buu madaxweynaha Somaliland u tartamay, dhowr iyo toban sanana xisbi qaran buu lahaa, saa u leedahay waa shacab caadiya.
Waar Faysal iyo Fiqi waa laysku daayey.
Aryaadhaha kalemaanay, warka waa iga dhex gasheene, shirkii looga hadlaayo xaquuqul insaanka ee madaxweynuhu soo xidhay dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahay Khadiija Almaqsuumi oo ah wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka. Waxayna tidhi madaxweyne, bayaanka aan soo saarnay wax kasta oo dhaqanka suuban iyo diinta islaamka ka soo hor jeeda waa ka saarnay, mana aqbalayno diintaanyo waxaysan qabin in dadkaanya loo yeeriyo.
War Cabdulla, adiga laftirkaagaan war hayne.
Armaqal anigimaha joogayaa.
War Cabdulla, warka haga dhex gelina, shahaadadii doorashada ayay Khadiija waxay degmada Shangaani ku guddoonsiisay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano.
Obow, Asadna Mashagaadhi baa dhalasho laga siiyey.
War jenaraalisatadiisu dhexgal dadka Hamarweyne Shangaani degan lanku gordaaya ku dhah bii koromele.
Aryaamadeeyow, heer Xamarweyne waxay dhihi jireen Xaaji Macow Xanjeero xaajadii waa xumaatay.
Arbow Cabdullow, ajanabiga meedkiisa Baydhabo la jiidahayey madaacishtii Calmiskaad ka soo caradhay buu ahaa.
War Bashiiroo, adigaan war hayne, khawaariijtu waxay isdhaamaan ma jirto, ama Daacish ha ahaadeen ama Shabaab ha ahaadeena waa isku ujeeddo. Ajnabiguna labada dhinacba waa ku jiraa, meeshii lagu arkana waa in lagula wada dagaalamo. Saacaddan aan kula hadlahayana Aadan Yabaal dagaalku waa ka socdaa.
Arbow, runtaan idiin sheegaya, haddaan hagari jirin Shabeellada Dhexe Shabaab ma uusan joogeen.
Bashiiro, waa runta oo abwaanguuraba dadkaas waxau yidhi cuduud lugu maciiline macee lugu sixray caabeen, cudud lagu maciiline macee lugu sixray caabeen.
Abdulo wali kaa leeray saado fadhati afar qofood hoblika kii waaye lankuwa magaar jeefade.
War wallaweynay, anigu waxaan odhan lahaa Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada ha uu simin.
Arbow aqlo, war ma hayside, Maxaabiistii Somaliland la sii daayey halkaa ka soo dhowayn lahaydeen waa inkidheen.
Waar Bashiirow, maxaabiista in laysdhaafsado laanqayrta cas ee caalamku inay ka shaqayso weeye. Dee idinku inaa calankii buluugga ahaa u soo xidhaan taa waannu diidnay, mana soconayso.
Ubow, hadda dadkii intaas xidhaan mamarada buluuggaa darteed baa u diideen.
War Bashiir, adii laftirkaagaan war hayni, taageerayaashii Muuse Bixi waxay dhaheen waa hal reer oo qoyska madaxweynaha ah.
Waar dee bilaash baa maxaabiis ugu sheegaysaane, ciidankii Somaliland kama mid ahayna shacab bay ahaayeen.
Ubow, hadda shacabku maxay Gooja Cadde ka qabanahayeen?
Aryaadhaha Soomaaliya ishuri maysa. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how ismaahuurtaanka la heerayn, horumarkeedu waa heshiis. Ismaahuurtaanka la heerayn, horumarkeedu waa heshiis.
Waar Cabdulla, waxaa kaloo aan kaa maqli jiray isma hurtaan heshiis ahayn kalaa heertaa kaa heeybaad roon.